Mas-uuliyiinta xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID ee gobolka Sanaag iyo xaflad soo dhaweyna ku qaabilay taageerayaal cusub oo kusoo biiray xisbigaasi. Waxaana xafladaas oo ku qabsantay xafiiska guud ee xisbigaasi uu ku leeyahay magaalada Ceerigaabo ayaa waxaa kasoo qayb galay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga iyo weliba guddoomiyaha howlaha kambeynka xisbiga mucaaradka ee UCID u qaabilsan gobolka Sanaag iyo weliba taageerayaashaasi ayaa waxaa ugu horreyntii halkaasi ka kala
Markaanu fiiro dheer yeelannay, kana fiirsannay, tashi badanna aanu yeelannay, ay noola muuqatay inaannu oo ku go'aansannay inaannu u soo wareegno xisbiga UCID buuxda, aanu u garab taagnaanno haddii Alla idmo xisbiga Faysal Cali Waraabe, haddii Ilaahay ka dhigo. Haddaanu nahay dhallinyarada iyo bulshada iyadaasna aanu hiil iyo hooba siino.
Xisbiga Kulmiye laamihiisa ka mid ah laanta magaceedu yahay koonfurta gobolka Sanaag waanu ka soo digaroganay, waxaanu usoo digaroganay xisbiga UCID, annagoo cudud iyo taageeraba la dox taagan aqoon-yahanka Faysal Cali Waraabe, oo aad moodo inay ku jirto danta dalka.
Xubnaha taageerayaashaasi waxaana sidoo kale halkaasi ka kala hadlay mas-uuliyiinta xisbiga ee gobolka, waxaana sidoo kale halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta garabada kala duwan ee xisbiga iyo weliba guddoomiyaha ololaha kambeynka xisbigaasi u qaabilsan gobolka Sanaag.
Xaruntoonni weyneyd inay isugu nimaadno waxa weeyaan maanta digarogashada ay ka soo digarogteen dhallinyaro badan oo maxay tahay hablo iyo inamaba leh, oo ay u soo digarogteen xusbiga UCID, kana soo digarogteen koonfurta maxay tahay Sanaag ay ka soo digarogteen, taasoo aanu hambalyo iyo soo dhoweyn halkan uga muujinaynay, iyo in xusbiga aan loo kala horayn ee xusbiga kiisa hore iyo kiisa dambe isku mid yahay.
Waxaan leenahay, war adeer, cadaaladda soo raaca, war adeer, qabiilka ka kaalaya, war adeer, qaranka u kaalaya. Maanta waa laga tegey qabiilkii. Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka miyaa aragteen oday u socda oo u ordaya oo u caaqilo odhanaya reer hebel been naho xisbiga kaalaya? Miyaa aragteen? Ma jiraan. Waayo, maxaa sababay taas? Waa cadaalad buu ku salaysan yahay.
Ma laha dirsooc xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelku, ma laha dirsooc, ma laha nusdambeedo, ma laha dad uu xidhan yahay oo gaari ma jirto. Waa xusbi u siman dadka Somaliland oo dhan, bulshada oo dhan, dhammaantii wuu u siman yahay.
Waxaana ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga mucaaradka ee UCID, Cabdirashiid Xasan Maxamed Basbaas.
Taageerayaasha xisbiga UCID iyo taageerayaasha labada xisbiga kaleba, runta maanta markaynu ka hadlayno, haddii aynu ka hadlayno badbaadada Somaliland, markaynu ka hadlayno badbaadada Somaliland waa UCID, badbaadada Somaliland waa UCID. Waxaad la socotaan in xisbiga UCID iyo madaxweynaheenna mustaqbalku Injineer Faysal Cali Xuseen uu hadh iyo habeen aynu ka shaqaynayno midnimada Somaliland, isu keenista Somaliland, isku darka Somaliland, horumarka Somaliland, nabadgelyada Somaliland. Iyaguna intaasoo dhan bay doonayaan inay baabi'iyaan. Waa maalinteennii ugu dambaysay inaynaan waxba la kala hadhin.
Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.